Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah martigelisay furitaanka shirweyne siyaasadeed kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaanka Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Qabsoomidda shirka ee gudaha madaxtooyada ayaa ka dhigan mid muujinaysa horu socodka dowladnimada Soomaaliya, waxaana dhinaca kale loo arkaa guul siyaasadeed oo u soo hoyatay kooxda Villa Soomaaliya oo iyagu dadaal geliyay in shirka la martigeliyo si loogu qabto xarunta dalka looga arrimiyo, taasoo maanta dhacday. Xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo madaxda maamulada mucaaradka ayaa horey uga caajiday inay galaan dhismaha xarunta madaxtooyada, balse wadahadallo hordhac ahaa oo dhacay Talaadadii ayaa lagu xaliyay tabashooyinkaas, iyadoo dammaanad amni oo buuxda la siiyay madaxdaas. Kulanka maanta oo furmay xilli barqadii ah ayaa ku bilaabmay hab maamuus uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha, Taliyaha NISA iyo qaar ka mid ah Golaha Wasiirada. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si gooni ah arrintan ugu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku adkeystay in la isugu tago xarunta Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu tanaasulkooda uga mahadceliyay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Wuu ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku adkeysto in kulanka uu la leeyahay xubno ka mid ah mucaaradka uu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Go'aan qaadashadan wuxuu ugu hiiliyay sifaha dowladnimada dalka. Ku mahadsan yahay madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland inay ka tanaasulaan ee ahaa xalan ha lagu shiro. Go'aan qaadashadan waxay ugu daneeyeen dowladnimada dalka, ayuu yiri qoraal uu soo saaray xildhibaanka. Waxaa sidoo kale uu ku daray: Intaas kadib, taladu waxay tahay in la heshiiyo oo sidaas loogu daneeyo horusocodka hanaanka dowladnimada dalka si wadajir ah. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed ayaa bogaadiyay in shirka lagu qabto madaxtooyada qaranka, isaga oo dhinacyada ugu baaqay inay eegaan danaha guud ee dadka iyo dalka. Waa ifafaale wanaagsan kulanka maanta ka furmay Guriga Ummadda Villa Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Ujeedka yuusan noqon in la kala adkaado ee doorashada hufan, gurmadka abaaraha, adkeynta midnimada, ilaalinta gobonimada iyo amniga qaranka, ayuu isna yiri Taabit Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada shirka ka soo baxda ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafyada ragaadiyay geedi socodka dowlad dhiska.